Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aad joogtiin waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Waxaana aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah la socodka ay la socotiin, daawashadiina quruxda badan, kommentayaashiina ay soo qortiin oo ammaanta iyo ducada leh. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheer. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa alaab maasha Allah ah, cilaaj ah oo aad iyo aad u fiican oo timaha u fiican. Maanta aan noo hayaa aan sameysanaynaa. Waxaan ka sameysanaynaa hal shay le bas aan ka sameysanaynaa. Halkaas shay aan ka sameysanayno, afar shay aan rabnaa inaan maanta aan kasoo saarno. Waxaana waaye qoronful waaye ama dhegayare. Marka dhegayaraha waxaan rabnaa faa'iido badan uu leeyahay. Horta timaha uu leeyahay, xag caafimaad iyo xag qurxinba waa leeyahay dhegayaraha. Marka anaka maanta waxaan rabnaa inaan timaha ku qurxino, yacni faa'iidadiisa inaan soo baxsanaan rabnaa oo afar shay aan ka sameysano. Marka asxaabta, waxa waaye afarta shay aan ka sameysanaynana waxa waaye saliid waaye, saliidda dhagayarahaan sameysanaynaa. Waxaan kaloon sameysanaynaa toner oo timaha, yacni timaha aad ugu fiican. Iyo waxaa kaloo sameysanaynaa saliid yar asagana oon ku qasanayno dhagayaraha aan ku qasanayno oo xawaajibka ama baararka loogu talagalay, oo baararka qurxinayo, madoobeynayo, badinayo oo kaal iska arag ah. Iyo waxaa kaloo sameysanaynaa shaambada aan ku qasanaynaa iyadana, si shaambada markaan ku shubano faa'iidadiisa dhan aan u helno. Marka shaambada madaxaan u isticmaalayna, shaambooyinka waa ogsoonahay, yacni kiimikada ku badan. Marka waxaan ku darsanaynaa waxyar oo dhagayaraha ah. Marka waxaan rabnaa si oo faa'iidadiisa aan u helno insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Videogan oo kalena waxaa soo sameynayso walaasheen Yasmiin Caafimaad Fiican. Caafimaad Fiican waxay soo baratay cuntada ceeriinka ah sida loo cuno oo loo isticmaalo. Waxay kale soo baratay cuntooyinka caafimaadka leh, daawooyinka oo dabiiciga oo caafimaadka leh sida layskugu daaweeyo. Waxyaalo badan ay soo baratay. Marka videoganitoodna iyadaa soo sameynayso. Waxay kasoo hadlaysaa dhagayaraha caafimaadkiisa iyo waxyaalo badan ay kasoo hadlaysaa, idinkaga faa'iideynaysaa insha Allah. La socda walaalahayga qaaliga ah. Haddana waa bilaabanayna insha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalo saliidda saytuunka. Marka waxaan isticmaalayno, saliidda isticmaalayno waxaa waaye saliidda saytuunka. Waxaa kaloo ii yaalo shaambo, shaambo idina oo ka sameysan zaytuun. Marka shaambadan shaamba hadda kor aan niila wadaaga waaye. Shaambo waxa waaye dabiici ah oo kiimika lahayn. Marka iyadan rabaa ani inaan ku darsado, maxaa la dhahay, dhagayaraha inaan ku darsado. Waxaa kaloo ii yaalo caagaas waxaa iigu jiro dhagayaraha asoo shiidana ku jiro iyo dhagayarihii caadiga ahaay waay kan hadda oo iigu jiro baaquliga. Marka intaasaan u baahannahay aan isticmaalayna asxaabta. Soo dhawaada. Marka hore waxaan sameysanaynaa tonerka. Tonerkana waxaan ka sameysanaynaa bakeeri biyo ah iyo hal qaado weyn iyo nus oo waxa ah dhagayare. Marka dabkaan u gaabinaynaa, waxaa la rabaa inuu soo karo ilaa adi 5 daqiiqa camal inuu noogu karaan rabnaa. Markii uu soo karana waa ka daminaynaa dabka. Waxaan sugaynaa, yacni waan dabooleynaa ilaa uu ka qaboobayaan sugaynaa. Markii uu qaboobana waa miiraynaa. Marka waxaan soo diyaarsaday caagaanan soo diyaarsaday. Marka saasaan ugu shubayaa caaga. Marka wuxuu leeyahay meel laga buufiyo uu leeyahay, bakhaaq waaye oo buufis ah. Waxaa u isticmaalaynaa tintaa u isticmaalaynaa, timaha oo nadiif ah aan ku buufinaynaa. Marka biyaha dhagayaraha asxaabta waxa waaye timaha faa'iido badan ay u leeyihiin, nafaqo uu siinayaa, bakteeriyada uu ka dilayaa, tinta wuu badiyaa, wuu dheereynaa, dhalaal uu siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Go-itaanka uu ka ilaalinayaa, kaal iska arag waaye. Qaleelkana wuu ka ilaalinaa tinta, yacni tinta way qoynayaa. Tin waxay noqonaysaa oo caafimaad leh oo qoyan oo qaleel lahaynin oo dhalaalaysa oo kaal iska argay noqonaysaa. Marka isla ogaada asxaabta, aad iyo aada uga heli doontiin haddii aad toos u wadiin. Maasha Allah waaye. Isticmaalkan waxaa u isticmaalaysaa madaxaaga oo nadiif ah aa ku buufinaysaa. Marka salka hoose aa ku buufinaya, timaha dhan waa iswada gaargaarsiinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa 2 saac ilaa 4 saac camal aa ku haynay. Kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa iyo shaambo yar. Haddana waxaan diyaarsanaynaa saliiddii oo dhagayaraha. Marka waxaan isticmaalaynaa saliidda saytuunkan ku shubanaynaa saliidda saytuunka. Marka waxaan ka qaadanaynaa hal bakeeri camal aan ka qaadanaynaa. Qiyaasta bakeeri camal aa kugu filan hal bakeeri. Marka.
Marka bakeeriga oo saliidda ah waxaa ku shubanaysaa hal qaado weyn oo dhagayara shiidana ku shubanay. Dhagayaraha ani hadda waa soo shiiday. Waxaan ka qaadanayaa hal qaado weyn aan ka qaadanaa. Marka wax yaraan ku darsanaa calashaan waxa waaye in qaadada si fiican ma u buuxin. Kastaas yaraan ku daray. Marka hadda dabkaan saaraynaa, waxaan ku karinaynaa xamaam maa ayaan ku karinaynaa, biyaan hoos u dhigaynaa. Yacni saliidda ma fiican in si toos dabka loo saaro, waxaa ka fiican axsan in biyo hoos loo dhigo oo xamaam maa lagu kariyo. Saasaa marka dab gaabanay ku karaysaa wax yar, adi wax badan ma u baahnaba xataa. Markay shooya adi ay soo badbaddo, wax yar ay soo badbaddo, waa laga daminaa bas waaye. Haddana waxaan sameysanaynaa saliiddii oo baararka oo bixinaysay. Marka waxaan qaadanaynaa hal qaado oo maxaa la dhahay dhagayaro shiidan iyo hal qaado oo saliidda saytuunka. Marka qaadada aad ma loo sii buuxinayo, yacni afkaa laga jaraa, qaada afka ka jaran waaye. Iyo hal qaado oo saliidda saytuunka. Marka intaasaan isku qasanaynaa, wuxuu noqonaa sida kareem camal uu noqonaa, maasha Allah. Marka isagana waxaan ku shubanaynaa caagan yarkaan ku shubanaynaa. Baararkeen maalin kasta u isticmaalaynaa. Waxaa isticmaali kartaa haddii aa rabtid in maskarada kan ka dhamaado, haddii aa haysatid maskarada oo caadiga oo loogu talagalay baalasha indhaha loogu talagalay, kaas markii uu kaa dhamaado waa dhaqanaysaa, ma tuuraysid, waa ku shubanaysaa. Markaa ku shubatid caadi ahaan u isticmaalaysaa. Marka baararkaa ku shanleynaysaa, ama waxaa isticmaali kartaa suufka dhigtaa isticmaalaysaa. Waa kana kan hadda oo maskarada ka dhamaaday. Ani hadda maskara mar hore iiga dhamaatay, ma tuurin, waa dhaqay, si fiican u dhaqay. Kabacdina waxaa joogta hadda u isticmaalaa waxa waaye dhagayaraha u isticmaalaa. Haddana waxa waaye asxaabta shaambadi waaye. Marka dhagayaraha waxaan ku shubaynaa shaambada 15 xabo ilaa 20 xabo camal aan ku shubaynaa. Marka shaambada ay shaamba adiga isticmaashid oo madax ku dhaqatid aa ku shubanaysaa. Marka waxa waaye marka shaambada lagu shubo faa'iidadiisa dhan aa helaysaa. Shaambada waa iskaga jiraya, yacni markaa dhaqanaysid waa ruxaysaa, waa isticmaalaysaa le bas. Marka maasha Allah waaye, aad iyo aad uu kaaga saacidayaa timaha, yacni go'itaanka uu ka ilaalinayaa, bakteeriyada uu ka dilayaa, tinta wuu xafidayaa, yacni lafta hoose uu kasoo xafidayaa, qaleelka uu ka ilaalinayaa. Maasha Allah waaye asxaabta. Saliidana asxaabta maasha Allah faa'iidadeeda ma lasoo koobi karo. Timaha way dheereysaa, way badinaysaa, quway siinaysaa, yacni xoogay u yeelaysaa, way dhalaalisaa, go'itaankay ka ilaalinaysaa, maasha Allah. Yacni marka saliidda la mariyo oo lagu masaajeeyo dadka markina oo timahooda babanaan yahay, aaday ugu fiican tahay. Timaha waa buuxinaysaa, yacni meelaha babanaan si fiican ay u buuxinaya tinta. Maasha Allah waay saliidanaytood asxaabta, isla ogaada insha Allah. Yacni dhagayaraha oo dhan aa faa'iido weyn leh. Xataa waxay sameynaysaa saliidan timaha way jilcisaa. Waxaa lagu darsadaa in maaskaadka ku darsanaysaa. Markaad maaskaadka oo rabtid, yacni oo keratiinka oo timaha jilcinayo, saliidan markaa ku dartid aaday usii jilcinaysaa tinta, yacni waxay kaa saacidaysaa, yacni jileeca tintay kaa saacidaysaa. Maasha Allah waaye, isla ogaada axbaabii, ka faa'iideysta alaabtaanaytood. Waxaa jiraan gabdho badan oo ila soo xiriiraan Instagramkii, Snapkii igala soo xiriiraan oo timaha le igala hadlaan, tinta waa iga go-eysaa, tinta ma ii baxayso, timaha saana iga tahay. Marka alaabtan isla ogaada, aad iyo aaday idin saacidaysaa. Haddii aad rabtid tinta inay ku dheeraato, way ku dheerayne badnaan. Haddii aad tintaada haddii oo ay babanaan tahay, tinta haddii ay koraynin, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen videogeena maantana intaanu ku egyahay. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, like iyo share, beelkana taabo. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.